Maxamed Ghazaali wuxuu yidhi uluu lixan tawiila hiya acqalu minha. Qolo gar waaweyn oo aniga ku jiro iyadaa ka aqli badan, anaa ku jiro, aniga Ghazaali maaha, iyadaa naga aqli badan. Waxay ku tiri dhegeysta, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Boqoradu isticmaalku hadduu waddan galo uu burburiyaa. Ciraaquna eega se loo galay, Suuriya eega, Afghanistan eega, Soomaaliya eega. Soomaaliya isma burburin, taasi waa cilmi. Anu waxaan qabay ka mid tahay. Soomaaliya isma burburin. Soomaaliya 77kii baa laga qaatay qaraar in la burburiyo. 77kii baa la arkay Soomaaliya maxay tahay. Decision baa laga qaatay inay Soomaaliya soo kicin. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Maxay sameeyaan? Wajacaluu acizata ahlihana adilla. Maxay tiri? Ilaahay baa tacliiqiyey wakadalika yafcaluun, waana qaacida runa. Saa un bay sameeyaan. Ila socda markaa qisada waa qisada cajiiba. Wakadalika yafcaluun markay iyadu maxay tiri? Idhegaysta bay tiri, innii mursilatun bihadiya. Anu waxaan u diri odaygan waraaqadda ii soo qoray hadiyad. Waxaan eegi inuu boqor yahay iyo inuu wax kale yahay. Hadduu hadiyadda aqbalo adduun buu doonaya, dee adduun baan ka dharginayna bay tiri. Hadduu laakiin wax kale yahay waan fiirinayna arrinta. Okay, Nabi slam wuxuu yihi hadiyaddiina ku farxaysay soo maaha? Haa. Wuxuu soo ururiyey ciidankiisii, raggii sardoonkii waaweynaa buu soo ururiyey. Laba nin baa dhex fadhida, midna waa jin, midna waa insi. Ka jinkii wuxuu yaqaanaa cilmi, ka insiguna cilmi. Wuxuu yihi ayukum ya'tiinii bicarshiha, yaa ii keenay carshigayga qabla an ya'tuunii muslimiin, intayna iman iyagoo muslimiina. Wuxuu yihi odaygii jinka ahaa, ana aatiik goorma? Qabla waxaan kuu keenay buu yidhi intaad ka kicin maqaankaaga, qabla an taquuma min maqaamika hada. Culammadu waxay ku macneeyeen labo: inta aad ka kicin waa intaad shaqada ka rawixin, intaad xafiiska fadhidid eed hawsha haysid baan kuu keenay. Maya, intaad kursiga aad fadhidid aad ka sara kacaysid. Saa baa lagu macneeya. Okay. Ninkii insiga ahay laakiin cilmiga lahaa, oday culammadu wax badan bay ku macneeyeen. Oday Ciraaqi ah meesha wuxuu ku macneeyey, muxuu yidhi waxaan ku keenay qabla an yartadda ilayka darfuka. Taana waa lagu macneeyey inta aad ilgibirsi waa sanad waxaa iminka horno yaa ku keenay. Qaarna waxay ku macneeyeen inta markaa sidaa tirahdid meesha ugu dambaysa arki kartid aad ka soo noqonaysa, waa daqiiqadeedu dhan intaasaa kugu keenay. Ninkaasi muxuu agtiisa maxaa yaallay? Cilmi baa yaallay. Cilmiga yaallay muxuu ahaa? Qaar waxay dhaheen ismullahi alacdam ku yaqaanay, qaar waxay dhaheen wax kaluu yaqaanay. Wuxuu yidhi Cimaadudiin Khaliil, caalim Ciraaqiga oo taariikhda ku takhasusay cilmi sunanka, wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay u kashfay cilmu lmasaafaat. Ad iminka saaka subaxii oo taabaan ka quraacday, salaadii duhurna waxaan joogay Washington, iminka ninkan la joogaa. Maxaa waxaa keenay? Masaafaadkii baa la ururiyey, cilmi masaafaadkii baa la gartay. Waxaa la soo wadaa in 3 saaco diyaaraddu ka kacdo Washington amba halkan aad joogtiin oo ay London tagto. Diyaarad soo socota weeyaan, ma dheero. Waxaa la wadaa oo laga fikirayaa in diyaaradda inta la koro uun la dhex fadhiisto la dhahdo hay way kacday, Jidda ka dhadhacday dhahdo. Goorma? Wax yar masaafaadka lasoo yara waa lasoo ururinaya, waa cilmi masaafaad. Taa buu ahaa iyo cilmigiisu waqtigaa helay isagu xadaaru ku helay, tii buu ugu keenay, uba soo qaadayba haddana uu keenayba. Wax yaab, anu waxaan aad ula yaabaa waxa weeye islaantii markay imatay, oo halkan uga socdo hablaha u sheegaya dhalinyarada hablaha. Marka islaantii meesha imatay wuxuu ka yidhi haakadaa carshuki, kursigaagii makan buu ahaa, sidan buu u ekaa baa ka yidhi haakadaa carshuki. Eeg, luqaddu waa diblomaasi. Qur-aanku ma aha waxaana ka akhrinaysan, qur'aan ma aha waxaan naqaano, waa qur'aan gaboobi baan naqaano. Qur-aanka Ilaahi waa u nool markaas. Luqadda lagama hadlayo aqalka cad imika marka lasla sheekeysanayo oo ma odhano waa diblomaasi weyn Kissinger. Qur-aanka ka baxa ahaakadaa carshuki, hada carshuka maaha, ahaakadaa carshuki. U fiirsa qur-aanka iyadna ka tirdaa waaba isagiiba u egyahay kaanahu waa la moodaa bay tiri, way ka dartay. Waxaa sheekaysanaya madax kaanahu uu gartay naagtan inay tahay naag caadi ahayn. Marka wuxuu rabay inuu argagax geliyo oo keena bari way soo raacday. Wuxuu tusayaa xadaaradda islaamka meesha gaadhay. Nabi wuxuu dul mariyey bridge dusha qaraarad kale, hoostan biyuu socdaan.
Sida iminka dhulka laga sameeyo kale, biyo socdo, xayawaan baa dhex socdo, wax badan dee iminka arki mayne. Marka ay tiri soco, ay dul martay, maxay samaysay? Maradiiba kor u qaaday, inay biyuhu qooyaan bay ka cabsatay ku qasbo xadaaradda, yani in biyo waxaa lagu yidhi meesha waa qawaariir, qarada yaalla, iska marada iska sii dayso, astur astur, marada iska sii dayso. Okay, qaacidada hada laba qaacida ka saarana. Alqaacidatu aluulaa waxay leedahay laa tajdiida biqiyaabi almar'a, biqiyaabi alfataat. Wax tajdiida oo taqyiira oo dacwada ma dhici karayo hadday maqan tahay gabadhii. Ayna almar'a? Balqiis hadday maqan tahay dacwad ragguna ka waran teenoo kale weyaan. Dumarku bas cuntada noo soo kariyaa, iga lala noqdayaa ragga, yani ducaadda anaa ka mid a. Cuntada noo soo karisiin, noo imatiin, waa noo diyaarisiin, laakiin madax kama aha, hogaamiyaal kama aha, meel sare ma fadhiyaan. Alxamdulilah, gabadha marka Muniira waa meesha noo tagtay, meesha maxaa dhahay koongreeska. Alxamdulilah, 24 mise 25 jir bay tahay. Ayaa dhud baan ka qoray, anaaba ka qoray maqaal. Marka ayaa badan bay leedahay, cajiib weeyaan. Ya waxaa yidhi gabadha haddii Soomaaliya joogi lahayd lama doorteen, haddii ama Jabuuti joogi lahayd ama Etoobiya, Soomaalida. Okay, jazaa Allah khayr. Maxaan rabnaa markaa? Balqiis baan rabnaa. Laa tajdiid biduuni fataa. Asmaa doorkeega, Asmaa doorkeegu door caadi maahayn fi hijrati nabi sal slam. Khadiija doorkeegu door caadi maahayn. Awal shahiida fi lislaam Sumaya doorkeegu door caadi maahayn. ولذلك قرضاوي رحمه الله وحده أول صوت سمع في الإسلام، أول دم أريق في الإسلام. صوت ugu weynaa ee la maqlay islaamka waayo raggu markay dacwadda ka sheegay xidhahdeen ninkii ugu horreeyay islaami waa Abubakar, inankii yaraa islaami waayo waa Cali, inantii ugu horreysayna waa Khadiija. Saa ma aha, qofkii ugu horreeyay islaamaa la rabaa waa Khadiija weyn. أول إنسان قال لا إله إلا الله محمد رسول الله بعد رسول الله خديجة رضي الله عنها صلى الله عليه وسلم. Rumaysa dhiigii warada Sumaya daadisay, islaamka u daadisay. Okay, Umu Camaara في غزوة أحد، يا أم عمارة رضي الله عنها وغيرهن كثير كثيرات. Marka taasi maxaa odhanay? Waa taa weya. Ta kale, qaacidada kale, laa tajdiida biduun dakaa. Dakaa, intelligence hadduuna jirin, maskax smart hadduuna jirin, wax isbedelaya ma dhacayo. Ka waran Sheekh Ghazali raxmatullah wuxuu oran jiray islaamku waa diin saxa, waa diin xaqa, laakiin loo yaro doqmo ayuu haystaa. Ducadiisa waa loo yaro markay difaacayaan waa doqmo. Islaamku waa qadiya xaqiiqa, laakiin loo yaradii baa khatar. Mid baan garanayaa gacmo la'aayo oo ragga jihaadi tahay oo London joogi jiray. Maalin wal oo jimcaha wuxuu ku tukanayay bartamaha magaalada London salaada jumcaha, miskiidkiina ka miskiin. Dadkii oo dhan ba markay dariiqa marayaan, kan waa maxay, jidkii buu naga joojiyey. Waa islaamka, islaamkaa tusaya buu kule anugu islaamka xooga adag. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Ma aha sidaas dacwadu. Dacwadu waa sa iminka uu sameeyey boqorka Qatar, Ilaahay cumriga ha u barakeeyo. Ninka inanka yar waa fariid. Muxuu sameeyey? Kubaddii buu ciyaaray, kaale kubadda ciyaaro. Kubadda waa la ciyaaraa maalin kasta, khamri waa la cabaa, waa la ciyaaraa, laakiin macna u yeelay maanta kubaddii. Wuxuu yidhi doctor, waxaa yarkeere odayga Zay kaale buu yidhi. Carabtiina wuxuu yeedhay Cumar Cabdilkaafi, kaale, raggii la jeclaa, kaale meesha ka shaqaysta, anigu ni hoteelka gala, weliba dacwadda mishaar baa nigu siinaya lacag, shaqeeya. Waxay socotaa 1600 xalay, 1600 qof yaa islaamta. Halkaa lagu qabanayaa Brazilian, Argentin, iska socdo, iska saqajaana dhab la siinaya, waa la islaaminaya. Alxamdulilah, dacwadda macnaa loo yeelay. Waxaa macno loogu yeelay gideeradii baa lagu qoray. Mid baa ishortaagay. Muxuu ishortaagay? Watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Waa la sawiray isagoo saa hor jooga, Ingiliish buu ku qortay, Faranji, Talyaani, Ruush, daawanaya. Yaa yidhi? Nabi Maxamed baa yidhi. Nabi Maxamed baa waxaa yidhi awle hadihi dacwa. Marka adagaasi su u fikiray, wuxuu sameeyey Cabqari wuxuu yidhi wixii kalena khaniisnimadii waxaana igu saqajaamin iga daayay. Kow haye way maalin dhowt waxay dhahan waan ka baxaynaa baa kubaddaba iska baxuu yidhi, u adkaystay. Laakiin markii dambe imika dirqi baa lagu ogoleysiiyey inay xidhaan kabahoogii kusoo dhejiyaan meelaha hoose ay kusoo dhejiyaan waxoogii. Laakiin nin isqabo oo hotel isla seexanaya waxaas ma jirto. Anaa isqabtay waxaan agteeda kala himinina. Kelmadda cajiibka wuxuu 28 cisho diinteeda kuma baxaynu, 28 cisho kubadda orordayo soo kariya islaamka ega soo baxay. Waa dakaa yani in yaroo intelligence loo baahan, qaliil min adakaa. Marka maxaa yidhi? Laa tajdiida biduuni dakaa. Waa qaacidadii misaad sideed. Tii sagaalaad, qaacidada sagaalaad waxaan ka soo qaadanaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf waa taqaaniin, waxaa ku dhacay mashaakil fara badan. Saddex mushkilad yaa ugu adkay. Mushkiladii ku qabsatay guriga aabihii iyo hooyadii oo ahayd in lagu hinaasay, laga maseeray, waxayna geysay hog bay ku riday. Okay, tii labaad waxay ahayd gabadhii uu la fadhiyey ee korisay oo aad u qurux badan oo jeclaatay, uu Ilahay yidhi qad shaqafahaa xubban, xub jacayl baa weerariyey, kadibna awoodna lahayd xadhi ku riday. Tii saddexaadina maxay ahayd? Inuu boqor noqdo, uu Masar oo dhan madax ka noqdo, uu hogaamiyo. Saddexdaas saddex imtixaan wada adag weeyaan, saddexdii uu ka baxay. Marka iyadana waxa qaacida inoogu jirta Nebi Yuusuf weeyaan, aabihii Yacquub maaha calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa inoogu jirta waxaa dhahdaa laa yasnac التجديد إلا من كان صادقا في التجديد. Laa yasnac التجديد إلا من كان صادقا maxaa dhahdaa fi التجديد. Tajdiidka waxaa sameeya mid ay run ka tahay tajdiidku. Yaa ku fiirso, laba nin baa jirta Ilaahay ahadeeyo, dacwadda tajdiid bay sameeyeen. Nin waxaa dhahdaa Camr Khaalid hadaahu Allah, tajdiid weyn buu sameeyey muddo 20 sano ah. Dhallinyarada caalamulislaami oo dhan buu qabsaday. Waxaa dhagaysan jirtay 30 ilaa 50 malyuun oo qof. Laakiin mar unbuu uu dhacay boqoraas, isagaas jeclaaday dacwadii, ma jecel Ilahay ma jeclayn, isagaas jeclaaday. Fitnadu way dacwadu tajdiidu fitna maanta ma jiro. Wuxuu dhahdaa maaragtay markuu iminka soo galayo leegii saara leeg awal leegii saara buu oranaya, leegiisaa la isku dirirayay. Iminka wuxuu yidhi maalin isagoo xarabka joogo Ilaahay ducayna, wuxuu yidhi yaanu duceeyo leegii saaraya, man adcuu lahu ysawi lii sheer leeg ii saaraya. Laa ilaaha, ninkii maxaa ku dhacay? Cajiib, ninkaasi waa nin weya. Nin kalaa jiro suufi oo Xabiib Aljafri baa dhahdaa. Xabiib Aljafri hadaahu Allah wasabatahu, waa nin fiican oo suufi ah, laakiin culimmadii ficleed buu kusoo xidhmay Taariq Suwidaan, culimo waaweyn meel kastay geeyeen, badday ka saareen, isla joojiyeen. Markii Masar ay raabixa dhacaysay oo dadkii muslimiinta la leynayay buu yidhi yastaxiquun lianna Misra cadiima, kuwan cadiimka kuma jira, yastaxiquun lianna Misra cadiima, jeyshuha cadiim. Waxa khuraafiyiintu ay dhahdaan. Aniga waxaa idhahdaa haddaad maqashid qof ciidan ammaanaya oo dadka madaniyiinta aan ammaanayn, ma taqaanaa qofka waxa dhahdaa fiihi fircawn baa ku dhex jira, xoog buu jecel yahay, jeysh baa loo baahan jeysh muxuu macno leeyahay qofka? Nabi Maxamed muxuu ka yidhi Kacbadda? Innaki ladaati xurmatin cinda Allah walakin xurmata almu'min acdamu minki. Xurmadda mu'minkaa kaa weyn sala Allah alay wasalam, xata alkacba, fama baaluka bijeysh. Marka sidqi u baahan tahay tawajuhu. Taariq Suweydaan markii tawradda Carabtu dhalatay, revolutionku dhashay, uu raacay 100%. Wuxuu haystay qanaad la dhahdo Alrisaala. Qanaad Risaala waxaa lahaa boqor Sacuudiya Waliid bin Talaal. Waliid bin Talaal ninka la dhahdo waa ninka toddobada adduunka ugu lacag badan, toddobada qof adduunka ugu lacag badan ku jira. Iminka uu ka dhadhacay berigaasi. Qanaadka wuxuu siin jiray 200 oo malyuun oo doolaar sanadkii. Hadda la socaalka 200 milyan doolaar buu gacanta ku hayn jiray Taariq Suweydaan, uu culummada adduunka meel kastii iyo intuu ugu tago ugu qabanaya shar, uu ururinayay barnaamijka Risaala ka baxaya.
Markuu towradda raacay, uu islaamka iyo Rabiica raacay, uu u yeedhay, wuxuu ka yidhi: risaalo iyo Rabiica kala dooro. Wuxuu yidhi: man anta xataa taquulu lii hakada? Adu iyaa tahay, buu ka yidhi, inta aniga leedahay. Ana akhtaar alumma, ana akhtaaru dariiq Allah, xataa walow kuntu faqiira. Uu ka baxay. Muxuu waayey? $200 malyan uu gacanta isagu ka shaqeynaya. Ilaa imika waa mujadida, ilaa imika ma hadhin. Tababar buu sameeyaa, barnaamijuu sameeyaa, dareerada adduunka dhan buu tababaraa, tajdiid buu keenaa, ibdaac buu keenaa. Ruux shabaabiyuu leeyahay, maba gabooba ninkaasi. Ciyaalkiisii waa awoowa ayey, waa maaragtay. Ka maxaa naga yidhi? Laa yakuun mujadid ila man kana saadiqan fi tajdiid. 9 wala 10. Jazakum Allah khayra. Okay, waa tobankaas. Tilka casharatun kaamila. Ya ma cashara hadhe? Ha, okay, adaa iga yidhi cashara. Waxaan joognay muxuu ahaa Nabiyullahi Yuusuf alayh salaam. Okay, Nebi Yacquub alayh salaam, Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf abihi alayhi salaam. Nebi Yuusuf aabihii waxaa helay imtixaan kheyr caadiya. Weligay imtixaankaasi qofku ku dhaco soo uga baxayo garan maayo. Inankiisii buu waayey, kii kaluu waayey, indhii baa caddaaday muruga daraaddeed. Haddana waa nebi, war buu hayaayo, Ilaahay baa u warramayo, waa lagu soo celin doonaa baa laga leeyahay. Maca daalika indhii baa caddaaday. Wuxuu yidhi nebigaasi kelmad cajiiba, qof kasti oo nool oo akhriyana ma ilmeyn waayo: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Marka qof aan shakwo lahayn ma jiro. Odayga qoray kitaabka Daci lqalaq wabdi alxayaat, Dale Carnegie, waa Maraykan. Qaar baa dhahda wuu isdilay. Anu muurkaa ma hayo inuu isdilay, laakiin waa la qoraa wuu isdilay. Ninkaa qoray kitaabka Qalaqa iskaga taga stresska oo nolosha bilow, markuu kitaabka dhameeyey, Sheekh Maxamed Alghazali baa kitaabka akhriyey raximahullah. Wuxuu qoray kitaabkiisa Jadid Xayaataka, noloshaada cusboonaysii. Odayga Dale Carnegie iyo Ghazali waxay isku waafaqeen qofka laba arrimood haysta muruga kuma dhacdo. La socdaya, qofka haysta xadhig adag oo samada ah iyo xadhig adag oo dhulka ah. Yahuudda muxuu Ilaahay yidhi? Waxay ku guulaysan ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Qofku hadduu labadaas ku helo mar quraata fi aanin waaxid, xablu samaa iyo xablu lard, oo ah xablullah waa Ilaahay, waad ku xidhan tahay 24 saaca. Wuxuu idhaahdaa Dale Carnegie oo qoraa, Ghazalina wuxuu qoraa: sajdatun waaxida ta'khudu minka humuuman kasiira. Ka qaada waliba meesha sujuudda la maaragtay waa meesha doorashada samaysa, meesha doorashada waa xaggan. Marka xagga madaxa saartid oo Ilaahay u saartid, maxaa dhacaya? Qaraar baad doonaysa inaad qaadatid, Ilaahay baad la tashanaysaa, waa lagaa xambaaraya. Qofna waa inaad adduunka waa inuu jiro qof aad ku kalsoon tahay, qof bini aadan oo aad aad u kalsoon tahay ood u warantid. Waxaana gaaladu u sameeyeen psychologicalka, dhakhtar psychological maxay tahay? Waa ii waran. Markaad warantid mashaakilkaaga in badan baa kaa khafiifaysa. Laakiin markaad qof muslima haysato kaa dhegaysanaya, waxaa dhahdaa dhegaysigu waa nus alxal. Inuu qofku ku siiyo xalkiina waa nus alxal. Marka haddii lagu dhegaysanayo, qofku dhegaysanaya haysatid waa wax weyn, qof ku warrama. Lidaalika labada qof is qabtay inay isdhegaystaan, labada qof ay saaxiibada miskiinka dacwada ku saaxiibo waa inay isdhegaystaan. Qof walaalkaaya markuu waydastansaxaka fansaxu, hadduu problem kula yimaado ka gur. Okay, Nabi Yacquub calayhi salaam maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Kullu mashruucin tajdiidiyin islaamiyin bixaajatin ilaa ricaayati samaa. Kullu mashruuc oo tajdiidi ah oo islaami ah, mashruuc ila la wado oo ummadda lagu jadiidinayo, ها muxuu u baahan yahay? Ricaayada samada. Odaygii Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, sheekhulislaamkii, kelmad marka habeenkii saqo dhex soo kaco uu arrin baadho ay ku adkaato, uu furi kari waayo, anagu ma baaray nabadda, isagoo masaa'il cilmi baaraya, uu furi kari waayo, uu dhankaas kaga yimaado, bannaankuu tagayay sida maaragtay dameerku u galgasho yuu galgalanayay. Yaa Allah, yaa mucallima Ibraahim callimnii, wayaa mufahima Sulaymaan fahimnii. Ilaahay cilmiga baray hee Ibraahimoo ibar, Ilaahay Sulaymaan u furay fahmiga, Qur'aanka qorantay fafhamnaha Suleymaan, Ilaahu fahansiiye. Marka muxuu oran jiray? Waa la ii furiyey, Ilaahay u baryey. Marka ricaayatu samaa tajid waxay ricaayatu samaa. Marka qaacidada tobanaadina waa taa. 10-kaa qaacido dhalinyarada muslimiinta, ducaadda muslimiinta, odayaasha muslimiinta waxay u baahan yihiin inay qaataan, ka faa'iidaystaan, noloshooda ku dhaqaan. Jazaakum Allah khayran وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه. Waxaa kalena su'aalay insha Allah.